Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu gebi ahaanba sharci darro ku tilmaamay shilay maalinnimadii shalay qabsadeen xubno ka mid a xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbigaasi Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Guddoomiye Maxamed Kaahin waxa uu sheegay inaanu mateli karin xisbiga maadaama ay joogaan guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenadii kale xisbiga. Guddoomiye Maxamed Kaahin waxa ugu baaqay hay-adaha kala duwan ee nabadgelyadu inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan xubnaha sheegay inay qabsan doonaan shirweynihii xisbiga Kulmiye.
Dadweynahana u sheegaya, xisbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii markii hore shirka aan ku furay, shirarkii shalayta ka dhacay hoteelka Xamdi ee uu qabanqaabiyey ee guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye waxa ay ku sugan yihiin ama ujeedadeedu ay tahay wax kastaba ha ahaatee, xisbiga Kulmiye shirarkiisu waxaa qeexaya xeerka xisbiga waa shirweyne, shir golo dhexe iyo shir guddi fulineed. Midba wuxuu leeyahay cid hogaamisa iyo cid guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenka afraad shir wuxuu hogaamin karaa markaan anigoo guddoomiyaha ahay maqanahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna maqan yahay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka afraad shir hogaamin karaa, shirna guddoomin karaa. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha in shirarkaasi aan ahayn shirar shaxa, shirar sharciyana aanay ahayn, shirarka xisbiga Kulmiye uu ka mas-uul yahayna inaanay ahayn, oo ay sababtu tahay shir kasta oo xisbiga Kulmiye uu gelayo marka ugu horeeya waxaa laga eegayaa mas-uuliyadda yaa leh iyo maxaa lagaga hadlayaa. Shirarkaasi mas-uuliyaadka xisbiga Kulmiye uu ka baxsan yahay waa kow. Shirkaas guddiga fulinta waxaa kaga jiray xubno yar. Shirkaa xubnaha kale ku jira xisbiga meel ay kaga jiraanba anaku garan mayno. Sidaa laashariyeed xaq uma laha guddoomiye ku-xigeenka afraad inuu shir noocaasa qabto. Shir aanu xisbiga ogeyn inuu qabtana waa xaq uma laha. Sidaa darteed waxaan ku wargelinayaa wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga iyo taliyayaasha ciidamada arrimaha nabadgelyada u xil saaran, shirarkaas cidda wadaa aanay xaqa u lahayn, nabadgelyadiisana aanaan garanaynin cidda wadda, inaanu xisbiga Kulmiye mas-uul ka ahayn ee ay tahay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin. Shirkaa arrimaha lagaga hadlayo waxaa ka mid ah in guddoomiye ku-xigeenka afraad uu magacaabo guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga. Shirweynaha xisbiga muddadiisii way cayiman tahay, xeerka loo maray way cayiman tahay. Cidda jeedisay waa anigoo guddoomiye ah oo ay igala tala galeen dhammaan hoggaanka dalku. Waxaan leeyahay hoggaanka xisbigu, xisbiga hoggaankiisu waa lix xubnood, afar xubnood, shan xubnood waanu ku joognaa, afar guddo, saddex guddoomiye ku-xigeen iyo anigoo guddoomiye ah afar, iyo xogayaha guud mudane Saajin isagaa keligii ka maqan. Waanaad garan karaysaa in xisbiga hoggaankiisi 90% iyo jarjar ay goob wada joogaan. Marka waxaan dadweynahana u sheegaya, xisbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Wax kastoo kheyral sharcigina waa wax distoorka iyo qarannimada iyo nabadgelyada maxaanku idhahda waxyeelaya. Xisbiga Kulmiye waxba yeeli maayaan. Waxaa ku filan maxaanku dhahdaye ma aha ururka maxaanku dhahdaye.
Ururada iyo xusbiyada commissionkaasna waanu wargelinaynaa arrimaha sharci darada. Waxaan jecel lahay hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqo leh inay xilkooda ka gutaan. Waad mahadsantii.
Ekeyse, telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.